Bismillah, magacaygu waa Cabdullaahi Cali Aadan oo ah guddoomiyaha guud xerada Dhagaxley. Maanta waa maalintii qaxootiga adduunka, June 20. Maanta waxay u duwanta maalmihii hore. Saad ogtihiinba, qaxootigan wuxuu ku nool halkan 29 sano. Waan u dabaaldegaynay. Mar waxaa jirtay la dhihi jiray Africa Refugee Day. Maanta waa wixii 2000 ka dambeeyay waxaa laga World Refugee Day dhegeysan jiro. Marka tan laakiintii way ka duwan tahay, ayadoo qaxootiga xaalad cusub ay soo food saartay, nolosha iska adkaatay, ayaa haddana waxaa ugu darsamay COVID-19. Maadaama COVID-19 uu jiro, aan lasu imaan karin. Marka waa arrin arrinta hore ka duwan. Dadka fikradooda ma dhiiban karaan. Anaa marka matalaya dadkii oo dhan, fikradeyda halkaan ka dhiibanaya. Saad ogtihiinba, qaxootigii maalin maalin ka dambayso noloshii iyo dhaqaalihii aad buu usii baaba'aya. Hadda annaga khaasatan dagaal waxaana saaran refugee camps, waxaana saaran lockdown baana saaran. Dadkii ma shaqaysan karaan. Ifo ay Dhagaxley iskuma socon karto, Ifo ay Xagadheer iskuma socon karaan, Dhagaxley Xagadheer iskuma socon karaan. Marka dadkii ordi lahaa, dad waxaa jira iska xamaalata, dadka gaari gacan ku shaqaysto, dadka guryaha ka soo shaqeeyo oo maalinka tulyoonkooda ku jirto. Dadkii ayagaha dhaqaaqooda waa la xayiray, waxaana xayirtay dowladda Kenya, maadaama ayadoo loo eedsana COVID-19 uu jiro. Marka dadka ayagaa noloshooda aad bay u adag tahay maanta, ay u liitaan. Qof kasto meel buu ku tiirsanaa, meelihii lagu tiirsanaa dee la soo xiray. Ilaahay baa u maqan, laakiinse hay'ad oo hadda maanta caawisana ma jirto oo ay wax ka sugayaan, sababtoo UNHCR oo la rabay inay dadka caawiso, maadaama xaaladan adag lagu jiro, dadka in loo gurmado, dadka iska tabaalaysan oo dhibaataysan loo gurmado laga rabay. Ninkaas wuxuu dhahay cudurka baan ka cabsanaa, guryaha isku soo xiray. Waxaa dhahay annaga shaqaalaha nama soo bixi karta, sababta cudurka ka cararaya. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego raashinkii la qaadanayay yahay waa garaamo yar oo waad fahmi kartaa. 100 garaam, 100 garaam marka la dhaho wax la aad u liito waay. Marka dadka hadda raashinka doorkan qaatay waxaa loogu talagalay in ay qaataan qofkii shaksigii 40 garaam maalinkii inuu ku quuto. 40 garaam wuxuu yahay waad fahmi kartaa. Marka 40 garaam qof maalin ma ku hergeli karaa? Ukun qade iyo casho ma ka dhigan karaa? Quraac, maybe quraac iyo casho. Iyo kii dhabarkiis ku xamaalin lahaa, kii cidad ka soo shaqeyn lahaa, meelihii ay ka soo shaqaysan lahaa waa laga soo xaray. Marka dadkii guryaha isugu soo laabteen, carruurtii dugsigii iyo madrasooyinka iskuullada way xiran yihiin. Marka jam baa meesha ka jiraa. Xaaladan aad bay u adag tahay. Waxaa keliyaan haysanaa, aad Ilaahay u mahad celinayna iyo hay'adihii ka soo shaqeeyey, biyihii baan free ku haysanaa. Biyaha oo maalinka dhan way iska socdaan, maadaama dadka gacmo dhaq fara badan u baahan yihiin. Biyihii si fiican bay u socdaan, laakiinse meesha cuntona laguma haysto. Waxa iyadoo kale oo dadka u gargaaraysana ma laha. Hay'addan TDH la dhahaa waan aad ugu mahad celinaya. Maalin dhow voucher yar bay bixiyeen oo dadkaas ay bixiyeen qoysaska ugu tabaalaysa ugu liito, maadaama dadka hadda baahidooda ay badatay, guryaha ay ku xareysan. Waxaan ka codsanaa TDH inay barnaamij mashruuc ay kordhiyaan oo dadka faraha badan oo tabaalaysan inay caawiyaan. Hay'addan runtii aad baan u boorinaya, shaqo wanaagsan bay qabteen. Waan u mahad celinaya dadka hoggaanka ka ah iyo dadka shaqaalaha, mid ku hooseeya, mid ku sarreeyaba, shaqo wanaagsan bay qabteen. TDH dad aad u tabaalaysan bay wax siiyeen, maadaama xiriir kale ay nala qabaan. Waxa ay ku dee maanta waxaa jira dadkii guryaha ay ku xareysan yihiin. World Refugee Day lama imaan kara, lamana is arki kara. Dadkii fikradooda dhiibisan lahaa cid ay la qaybsanayaan ma laha. Dadkiina gaajaba haysa. Nin gaajaysan muxuu World Refugee Day uga dabaaldegi? Dadkii gaajaa guryaha ku haysa, raashin fiican ma haystaan. Intaana yar hadda la qaatayna 10 beri kadib ayagaa iska dhamaanay. Shaqooyinka ay qabsan lahayn, waxay soo xamaalan lahayn waa laga xanibay. Marka dadka hadda maanta umaba xisaabsanaan ku dhihi karaa. Maanta World Refugee Day dadka umaba xisaabsan.